Farxiya Fiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garat?
Waaya.
Xabsina waa loo dirayaa.
Waaya.
Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidii Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa. Waa la gubayaa, weliba la dilima, waa la gubayaa.
Waaya, sabab leesh?
Ilayn ma qarsoomo caasha, qabiil ma yaqaana dooqu, qosolka guudkay kartaaye, qalbiga hanti kuma goyso, qalloocu wanaag ma keeno.
Soomaalida waxay diinta Islaamka ka jecel yihiin qabyaaladda. Bal dhageysta ama daawada muuqaalada halkan aan kusoo gudbinayno iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbinayno. Fadlan intaan barnaamijka daawanin, muuqaalka like garee, siina share garee si uu u gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Fanaanada Farxiyo Fiska iyo fanaanka Mubaarag Octoobar ayaa iscalmaday dhamaanihii ugu dambeeyey, waxayna ahaayeen arooskooda arooska ugu hadalheynta badnaa ee baraha bulshada iyo caalamka meel walba joogaan ayaa laga naadinayay arooska Farxiyo Fiska iyo wiilka da-da yar ee Mubaarag Octoobar. Hadalheynta ugu badan ayaa ahayd Mubaarag Octoobar oo ah wiil aada u da-yar iyo Farxiyo Fiska oo ayadana aada ugu weyn dhali karta Mubaarag Octoobar. Arrintaasi ayaa hadalheyn badan dhalisay. Hadalheynta kale ayaa ah labada qabiil ee isguursaday, Mubaarag Octoobar iyo Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska oo kasoo jeeda beesha Mursade, Mubaarag Octoobar isana kasoo jeeda beesha Madhibaan. Labadaasi beelood ayaana isguursanin. Dadka qaar ayaa sheegay in ay aada usoo dhaweynayaan labadan qabiil ee isguursaday ee meesha ka saareysa takoorkii lagu hayay ee gabooyaha. Dadka qaar ayaa si kale u fasirtay, laakiin dad qaar oo jaahiliin ah, aan diinta Islaamka wax ka kaseynay ee qabyaalada la weyn tahay, ayaa intay baraha bulshada ay soo fadhiisteen ay yiraahdeen cunugani gabooyaha ah Farxiyo Fiska ma guursan karto iyadoo ah gabar Mursado ah. Haddii uu yimaado wiilkani waxaa la sameynaya, waa la dilayaa. Magaalada Muqdisho uu yimaado waa la dilaya. Farxiyo Fiskana in la qabto ayaan xiraynaa, ayay yiraahdeen rag ka mid ah beesha Mursade oo u hanjabaya wiilkani kasoo jeeda beelaha beel ka mid ah kuwa la takooro ee ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Sidaanoo kale waxaa isku guursaday Axmed Cigaal iyo Maryam Mursal. Axmed Cigaal iyo Maryam Mursal oo ayagoo isjeclaa waxaa dhibaateeyey Soomaali dhexdooda ayaa dhibaato culus ka dhex dhaliyay jaceylka isku qabeen Axmed Cigaal iyo Maryam Mursal, waana la isku diray in heer waxaa la gaaray la kala furo qoys wada dhisan oo jaceyl isku guursaday. Haatana waxaa la rabaa in qoyskooda la burburiyo. Fanaanada Farxiyo Fiska iyo Mubaarag Octoobar oo dhawaanihii ugu dambeeyay isguursaday. Fanaanada Farxiyo Fiska ayaa ah fanaaniinta kuwooda ugu wanaagsan. Fanaaniin qaar ayaa la arkayaa in ay gogol dhaaf ay sameeyaan, laakiin Farxiyo Fiska fanaaniinta kale waxay aada ugu fiican tahay guurkan. Haddii ninkan ay kala tagaan, waxay guursanaysaa nin kale si ay u ilaaliso dhaqankeena iyo diinta Islaamka ee waxayna farta ayayna ku dhaqantaa Farxiyo Fiska, waxayna raadisaa meher xalaal ah. Soomaalida ma arkaysid qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliya ayaa guursanaya nin Jamaican ah oo Xabash ah oo foolxumo badan. Cid ka hadlaysa ma arkaysid, way u sacabtumayaan ninkaasi Jamaicanka ah oo weliba gaalka ah, Kirishtaanka ah, way u sacabtumayaan. Laakiin nin Soomaali ah ka dhashay qabiil Soomaali ah oo Islaam ah wayna u diidayaan. Heer waxaa laga yaabaa in qofkaasi ay dilaan. Waa arrin aada loola yaabo, dhaqankii iyo diintiina aan meesha ku ilownay ee nala weyn tahay qabyaaladda. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamij halkan aan kusoo gudbino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaa barnaamijyadeena. Muuqaalka like garee, siina share garee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Subscribe saar channelka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan.
Mawduuca meesha looga hadlaayay mar waa ka weyn tahay iyo mar ma dhibaan mau qalantaa inay guursato. Horta niyahow, horta Farxiya Fiska niyahow dhiiqaya cagaha noo gelis sida runta.
Waaya.
Ma faham?
Waaya.
Dad baa waxay ku leeyihiin Cabdulqaadir Booska wax ka sheega iyo Cabdirasaaq Koba Yare iyo warni. Horta anaa la qaba. Anuu hadda waxaan ka shaqeeyaa aeroboortka Muqdisho, ma garad?
Waaya.
Farxiya Fiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garad?
Waaya.
Xabsina waa loo dirayaa.
Waaya.
Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidii Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa. Waa la gubayaa, weliba la dilima, waa la gubayaa.
Waaya, asab leesh?
Ni uu anagu ma dhibaanka ma guursan. Ama horta nin 39 oo caawa karlankiiba jabshaa Mursada baana, ma garat?
Waaya.
Ni uu anugu weligay gabar Mursada oo ma dhibaan guursata ma arag, gabar Abgaala ma ana arag, gabar Habar Gidir ma arag, Hawiye ma dhibaan guursa anu weligay maana arag, sida runtaa.
Waaya.
Waxaa la yidhi cagti joogsan weysaa marba ceeb la kulanta. Horta Farxiya dhiiqay lugaha la gashay. Marka niyahow anigu taabaan ka qabaa. Annaga maana guursada, ma dhibaan isma guursano.
Oo ma dhibaanka kuwa gabdhaha qurxoonba wey, gabdhahooda maa guursataan quruxda badan leh oo timo halkan joogaan oo halacsanaya oo layrsanaya yah oo leexada sara saaran?
Niyo hataa wallahi hataa ma salaama. Gacanta hadday isoo taagto waa ka laabta. Adigu gursigaa ka hadlaysaa, ma garad? Halkaas baan ka taagana.
Oo Maxamed Gurgaad soo maaha? Waayahay, bismillaahi araxmaan.